Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, waa buug bay ka dhigtay markii dambe. Waa gabadh nursing ah, waxaan jeedaa gabadh nurse ah oo Australian ah. Waxay ka shaqaynaysay meelahan guryahan lagu baxnaaniyo ee lagula tacaalo dadka sii dhimanaya. Waa dad la leeyahay nolosha waxba inay kama hadhin, ama da' baa haysa ama cudur baa haya. Dhulalka galbeedkana aad bay ugu badan yihiin. Regrets of the Dying ayaa buugga la yidhaha. Markii hore maqaal bay ka dhigtay, maqaal buu ahaa ay qortay, laakiin markii ay aragtay in arrimahan ay sheegtay ay manaafacaad leeyihiin ayaa maxay tolay ay buug ka dhigtay. Bronnie Ware baa gabadha la yidhahdaa. Iyadu muslimad ma aha, laakiin dee xikmadda in cid kasta laga qaato soo maha. Waay tajaaribta qofka dadka bini'aadmigu waxay waa kayd bini'aadmi weeyaan. Gaalkana hore waa gaalune, gaalku marar badan buu wax wanaagsan sheegaya. Ya gaalku marar badan ayaa laga yaabaa inuu wax wanaagsan sheego. Marka buugga iyo qodobada ay sheegtay waxa ay ka hadlayaan waxyaabo ay ka calaacalaan dadka sariirta geerida saaran, waxyaabo ay ka calaacalaan dadka saaran sariirta geerida ee almost taqriiban dee iska yaqiinsaday inay dhimanayaan. Aanu dad muslimiinana waan ku soo siyaartay meelahaasi, waa xaalad cajiiba weeyaan. Marka wada sheegi mayno qodobada ay ka hadashay, laakiin dhowr qodob oo cajabgeliyey ayaan soo qaadan doonaa. Maqaalkana qodobadoo dhanna af Soomaaliya aan ku tarjumay, Facebookgayga ayaan anoo Maraykan jooga aan ku faafiyey iyadoo af Soomaaliya. Xitaa waxaad ku helaysaa maxay tolay iyadoo af Carabi loo tarjumay way ku jirtaa, Ingiriisina way ku jirtaa. Marka waxay ku bilaabayaan dhammaantood, dad badan bay waraysatay, ila way la shaqaynaysaa, waa nurse weeyaane. "I wish, I wish, I wish, I wish" bay ku bilaabayaan. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan dooni lahaa, waxaan dooni lahaa, waxaan dooni lahaa bay ku bilaabayaan. Marka qodobka ugu horreeya, dadkan geeridii qarka u saaran ee noloshoodii lala tacaalayaa, waxa ay way soo koobtay waraysayadii ay ka qaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan u noolaado sida aniga aan ku qanacsanahay, maxaasay dadku iga doonayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan u noolaado noloshaydii sidaan anigu u arkayay inay hagaagsantahay. Marka dadkan waa dad gaale, u fiirso, laakiin aduu bal islaam ahaan u tarjum hadalladeeda. Waxaad ku qaabaysaa fii siyaaqin islaamiyin ku qaabee. Iminka dadka badankoogu maxay u nool yihiin? Dad badani, dhalinyar badan maxay u nool yihiin? Habliinababa waa sida saaxiibadood ay ka doonayaan. Waxaa fikirta lagu yidhahdaa peer pressure baa la yidhaha, waa cadaadiska saaxiibadaada iyo dadka aad la nooshahay. Marka waxay kuu cadaadinayaan, waxa la yidhaha to fit in the circle. Circlekaasi iyo xayndaabkaa saaxiibada ay ku nool yihiin amaba dhalinyarta mujtamacaadu ay u nool yihiin ayaa adiga cadaadis iyo pressure kugu saaraya inaad adiguna sidooda aad ula noolaato, qaabka aad u labisato, qaabka aad timaha u xirato, dharka aad xidhanayso, haddaa dharkaasi caafimaadkaaga dhibaataba ha ku yihiin, soo garmaysid. Inantu qaabka ay u labisanayso, waa tan dee xijaabkii la rifay, baalalkii xijaabkii laga rifay. Laale wax xijaabka habla ay xidhaan, Ilaahay ha soo hanuuniyo hablaheenni, qulubtooda Ilaha nuuriyo, laakiin xijaabka ay habla xidhaan waxa weeyaan qaarkood xijaab shuruudii sharcigaha ay ku dabaqmayso maaha, abadan kuma dabaqmayso. Waxay doonaan iyagu ha ku magacaabaan. Waxaan la yaabaa xitaa kuwa dukaanadooda ku iibiya Dubay iyo meelaha ka keena dharkaasi hablaha ka iibinaya, inuu masaajidka ku tukanayna waa suuragal. Inanta foodeedii ay muuqato, inanta dhuunteedii ay muuqato, Ilaahay yidhi hablaha muslimiinta, dumarka muslimiinta astura, markaasa xijaab sharciga? Xijaab sharci maaha. Waxa weeyaan dadkan gaalada dhimanaya waxay leeyihiin waxaan jeclaan lahayn Inaan u noolaan lahaa sidii anugu aan ku qanacsanaa, qanaacadayda, waxay doonto ha ahaato. Marka iyagu wax fiican bay sheegayaan oo de iyagu wax fiican ula muuqda. Adiguna ka muslim ahaan, inayo muslimkii, inayo muslimadii, bal su-aashan weyn, big question, isa saaro: ma u nooshahay sidaad aduu aad rumaysan tahay, mise waxaad u nooshahay sida in groupkaagaasi iyo circlekaagaasi iyo social groupkaagu ama in koox bulshadeedka aad la dhaqantaa pressureka ay ku saareen ayaa bedelay oo weji kale u yeelay qaab nololeedkaaga? Wuxuu yidhi talabaadna waxay idhahdeen, I wish, buu yidhi, inaanan aad u shaqayn, buu yidhi, so hard. Taa maxay u jeedaan? Dee dhulalkaa gaalada waxa weeyaan mararka qaarkood shaqadu qofka way addoonsataa. Sidaan isleeyahayna, haddaan maqaalkii aan dhammaantii aan tarjumay haddaan dib u xusuustana, waayo qodob kasta sharax bay markaa ka bixisay. Anuu headlines baan soo qaato nimanka. Waxay u jeedaan waktigan ka gooyey caruurtayda iyo reerkayga iyo xaaskayga iyo familigayga, wakti badan oon ka jaray. Oo maxaan uga jaray? Shaqo aan uga jaray. Midaan arag aabbayaal xitaa Soomaalidii soo gashay aan carruurtooda la fadhiisan, aan la sheekaysan, aan oqoon mashaakilka hablahooga inamadooda haysta, aan aabbayaal aan ka warhaynba. Wuxuu aabbuhu moodaya hadduu biilka bixiyo inay mas-uuliyadiisi ay xaggaa ku dhammaatay. Maaha. Carruurtan aad dhashay waxa weeyaan waa bini aadmi, emotionals bay leeyihiin, cawaatif bay leeyihiin, needs bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in carruurtaadii ay dhibaatooyin badan qarka u saaran yihiin oo ay u baahan yihiin cid save garayso, badbaadisa. Haddaad aduu aad la sheekaysan oona tawjiihin oonay kaa dareemin carruurtaadii in wax xijaaba iyo teeda oo idiin dhexeeya aanu jirin, oo inantaadu mar walba ay ku iman karto, ay kuu sheegan karto in waxay tabanayso, inankaagu intuu kusoo hor fadhiisto si adab leh uu kugu sheegan karo wuxuu tabanaayo, dee waxaa tahay ab faashila tahay. Marka markan ay leeyihiin aad inaanan u shaqeyn, dee tooduna waa tuu, dee shaqadoodu waa xaddaaf. Marka waxay leeyihiin haddii aan wakti uga jari lahaa caruurta iyo reerka ayaa magaranaysaa fiican. Waxaan xusuustaa risaaladeeda magisterka markaan qoray, waxaan ka qoray Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo juhuuddii uu ku bixiyey sugidda xuquuqda dumarka ayaa waxaan ku soo qaatay. Markaa waxaan sheegaya siduu sheekhu dee fiqi ahaan iyo sharci ahaanun xuquuqda dumarka sheekhu ugu halgamin, laakiin xitaa cilaaqaadka dumarka la lahaa baan ka sheekiyey oo qisooyin cajiiban soo wariyey. Waxaa ka mid ah qisooyinkaasi waraysi xaaskiisa lala yeeshay. Marka waxay ka sheekeynaysaa xaaskiisu, jazaa Allah khayr, qiso fiican waynoo soo gudbisay. Waxay tihi maalinta jimcaha sheekhu wuxuu u gaar yeeli jiray faamiliga, fataawo inuu ka jawaabana ma aqbali jirin, dad kalena inuu qaabilo ma aqbali jirin. Dabcan xayaatadiisu sheekha waxay xayaato in busy oo mashquul ay ahayd. Jimcaha kadib ayaanu qadadeedan ayaanu qaadan jirnay, meelaha jirdiinooyinka ee la fadhiisto geedaha leh ayaanu tegi jirnay. Marka carruurtu dee ay korisay, dabcan markii dee weynaadeen reer yeeshee. Marka maalinta jimcuhu waxay ahayd family day bay ahayd bitir, yowm alcaa'ila u gaar yeelay. Bad raadka iyo atharka uu kaga tegaayo Sheekh Maxamed bin Saalix bin Cuthaymiin oo sheekhaa weyna oo adduunka o dhan laga yaqaano oo culammada mucaasiriinta kuwa ugu waaweyn safka kaga jiray oo mashquulsan, haddana hablihiisii yareeraa iyo nimadiisii intay qadadiisii wada qaadaan reerkii meel jirdiinaa fadhiisanaya, beeraha lagu nasto oo la sheekaysanaya. Subxaana Allah, atharka iyo raadka uu caruurtiisa kaga tegey adba baladu qiyaas. Marka aabbaan hoo waa mashquulsanay, afar shaqaan ka shaqeeyaa, lacag baan kala rogayaa, hada laysa cudran inaad caruurtaada aad waqti siin weydo. Hada laysa cudran inaad maxay tolay aad reerkaaga aad waqti aad siin weydo. Arrinka saddexaad waxay leeyihiin, waxaan jeclaan lahayn inaanu courage u lahaano, inaanu awoodi karnay To express my feelings, inaan cabiro dareenkayga, inaan cabiro. Waayo, mujaamaladu waa qaatil weeyaan. Waa nooc uu qofku doonayo, waxna wuu dareensanyay, wixiina inuu dadka la wadaagama doonayo. Marka daa'iman waa inaad shujaac noqoto. Ashujaaca fi ra'yi waa muhiim. Dadka qaar baa moodaa in shujaacada iyo geesnimada tunta dagaalka iyo xabadda oo safka hore aan laga ordin. Adeer, waxaan jeedaa, akhi, waxaa jirta shujaaca in ku tacalluqda inaad waxaad dareemaysid aad dadka aad u sheegtid. Qof qaldan baad aragtaa masaajidka gudihiisa ku qaldan, de maxaa iga galay? Ra'yi xun baad aragtaa oo u baahan in la toosiyo oo iska aamusaysaa. Khaasatan culimmada, Ilaahay waajib buu ka saaray in wixii munkara ee mujtamacaadka ka dhex jira, munkar siyaasi ha noqdo, munkar caqiide ha noqdo, munkar akhlaaqi ha noqdo, istibdaad siyaasi ha noqdo, fasaad maaliya ha noqdo oo dadka talada haya ay ku dhaqmayaan, sheekha waxaa ka saaran waajib inuu intaba ka hadlo. Ha lagu xidho, ha lagu dhibaateeyo, inaad aamusto kuma bannaana. Marka dadkan sii dhimanaya waxay leeyihiin, waxaan jeclaan lahaa in aan cabiri lahaa feelingskayga, dareenkayga. Dabcan dareenku waa inuu ahaado dareen aad si wanaagsan aad u odhanayso oona dadka dhibaato aanu u gaadhsiinayn. Noqodda ugu dambaysan ka soo qaadanaya hadalladeeda gabadhani waxa weeyaan inay tidhi, dadkaasi aan baxnaaninayeen la dhaqmaaye ee geerida qarka u saarnaa waxay yidhaahdeen, "I wish that I had let myself be happier." Waxaan jeclaan lahaa inaan naftayda u ogolaado inay nolol faraxsan ay ku noolaato. Waa arrin weyn weeyaan, waana ta Islaamku uu kaa doonayo. Ha noqon qof la nool dhibaatooyinka soo maray. Ha noqon qof mar kasta ku mashquulsan mustaqbalka, talo maxaa dhici doona, talo miyaan dhiman doonaa, talo ma cudur baa igu dhici doonaa, talo carruurtu miyay dhiman doonaan, talow xaaska miyay iga tegi, odaygu miyuu furi. Hawaajistaasi xunxun ee evilka ah ha u oggolaan inay noloshaada saytareeyaan.